Kale inaad gashaan haddii la yidhahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii la yidhahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii la yidhahdo.
1, 2, 3.
Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii la yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray kumaandooska maxaa Danab, waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey saaxiibaday oo nin niila uu kow ka yahay.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen 39 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo doon ay la qallibantay, islamarkaasna hadda isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raskamboni. Haddaba qodobkaasi waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale dowladda mar kale waxa ay ciidamo aada u tiro badan ay geysay Garbaharey, halkaasi oo ciidamadaasi la sheegay inay howlgalla ay ka wadaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay daabacday in ciidanka howlgalka loo geeyey Raskamboni inaysan u tegin inay Jubbaland ay la diriraan, balse loo geeyey inay bedelaan ciidanka ATMIS ee halkaasi ku sugan. Haddaba arrimahaas insha Allah barnaamijka kusoo qaadan doonaa, waxaana barnaamijka ugu heliyo saaxiibka Gooni, arrimahan si weyn ula socday. Gooni, uu soo dhow, arkaysay 39 askari ka tirsan kuwa daraawiishta ciidanka Jubbaland oo lasoo bandhigay iyagoo doon la qallibantay, shidaalka ka dhammaaday, oo isla markaasna hadda isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan Raskamboni.
Bidhaan, oo mahadsan tahay. Horta xalay habeennimadii dhowr doomood ayaa kasoo baxay magaalada Kismaayo, kadibna waxay soo aadeen Raskamboni. Afar ilaa afar doomood oo kaleeto ayaa meesha ka badbaaday. Hal doon ayaa markaasi luntay oo ka luntay ciidamada kale. Doontan sida u socotayna markii dambe shidaalka ka go-ay, meel xeeb ayay markaasi soo gaareen. Marka ciidamo ay arkeen, waxay is dhaheen waa ciidamada Jubbaland, gacanta loo taagay. Dee ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland waa isla socdaan oo kuwa Raskamboni joogo. Marka gacanta loo haatiyena waa u tageen. Sidii markaasi ciidamadan lagu qabqabtay, wax dhibaata looma geysan. Sida la sheegayo waxaa laga dhigay hubka oo keliya. Waxay sheegeen marka ciidamadan Jubbaland la qabtay inay markaasi ay iska socdeen baddana, ay markaasi roondo sameynayeen oo wax dhibaatana qofna aysan u wadin, sida ayagu sheegeen. Waxaa kaloo jirto in dowladda federaalka Soomaaliya ninka u hadlay Ciraaqi la yihahdo inuu sheegay in dowladda haddii xataa Jubbaland xabad ay kusoo rido inaysan ayagu ku rideyn oo aysan u imaanin inay Jubbaland la dagaalamaan. Xaaladdu marka halkaas ay marayso, waxaa la sheegayaa in hadda ciidamadii meesha iskugu tagay
Laakiin ma dhici kartaa, maadaama dowladda hadda lacag aada u tiro badan ay bixinayso, kala furfur ciidamada mataqaana ee wado, in ciidamada ninkii watayba laftiisa mataqaana uu arrintan ka dambeeyo meesha kusoo xiray?
Wax walbaa dhici kara. Horta marka dadka waa wada Soomaali, af Soomaali ku wada hadlaan, waan dad isdhexgala, waan dad is yaqaano. Siyaasadan weji badan ay leedahay. Dad badan waxaa arkaya magaalada Nairobi taageersanaa, maxaa la yihahda, Axmedoobe, oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya taageeray arkay. Dad badan waxaa arkay dowladda federaalka taageeray oo hadda Axmedoobe taageeray. Marka siyaasaddu waa wejiye badan tahay, meel loo raaca ma lahan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya inay Jubbaland ciidamo hadda geyso way ku qaldan tahay. Ciidamadan markii isu soo dhiibay, ciidamo kolba horta qalad ku dhacay waa maahan, ayagu in isma dhiibi rabeen. Ciidamo socdo ayagu sidaas isku dhiibi rabay may ahayn, wayna ka muuqataa. Laakiin waxay leeyihiin anagu waxaa wadadan ka lunay, sida rag ayaga kamid a laga soo xigtay, jidkaa ka dhunnay, marka dambena shidaalkaa naga go-ay, sidaas daraaddeed waxaa go-aan ku gaarnay inaan isdhiibno, ama dowladda ha noqdaano ama Jubbaland ha noqdaan, inaan isku dhiibno ayaan go-aan ku gaarnay dheheen. Waxaa kaloo jirta ciidamo badan oo hadda wadoomo lagu soo wada Axmedo oo soo diray oo Raskamboni kusoo socdo, kuwo kaloo ayagana hoodka soo maray, waxaa la yidhi dagaalka soo geli rabo, haddana Raskamboni soo socdaa jiro. Marka xaaladdu ma sahlan, waa xiise dagaal, dagaalo koobana xalay iyo maantaba dhacay, haddana xaaladdu weli way kacsan tahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ay soo gurayso, dadku waxay ku eedanayaan inay dhibaato keeni doonaan, sababtoo Jubbaland ma u adkeysan karto gobolkeedii oo ciidamo lagu soo gurayo oo haddana la leeyahay waxaa waye amniga sugaya. Jubbaland amni la-aan kama jirin markii laga reebo shabaabka ku jiro gudaha oo dadka dhibaateyna mogiye, amni la-aan ka badan kama jirin. Midda kale, Gado ayadana ciidamaha la geeyey oo ninkii la dhahay Shimbir asagana ciidamo geeyey Garbaharey. Waxaa la sheegay in ciidamo ninkaas Shimbir guddoomiyaha gobol Gado inuu ahaa, Axmedow uu magacaabay, shalay xilka qaaday sida la sheegay. Haddana markii xilka laga qaaday kadib wuu isbedelay oo waxaa waye dowladda markaasi si toos u galay, asaga naftigiisa dhaqaalaha ku baxa laleeyahay oo ciidamo badan oo wataa.
Gudoomiyaha degmada Luuq isaga waxaan arkay soo taageersan Axmed Madoobe oo isna muuqaal bay soo duubeen. Waxaan arkay odayaasha iyagana salaadiinta ee Badhaadhe oo iyagana mataqana Axmed Madoobe xoog u taageersan. Marka labada dhinac waa lala kala saftay.
Ha, saas.
Marka hadda Xamse inta waxaa lagu eedeynaya inuu hoygiisii inuu colaad uu gelinayo xilligan la taagan yahay.
Aad iyo aad waa sax. Xamse Barre asaga waxaan ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamed. Jubbaland hal hal uma kala yaqaan, Raas Kamboni iyo Badhaadhe iyo waxaan lama soo Xasan Sheekh korka ma yaqaan. Marka arrintan Xamse Baraa ka dambeeyay iyo ninka taliyaha ciidamada lugta la yidhaha Khaalid.
Khaalid, ha.
Ayagaa qorshahaas degeen. Marka labadoodana Axmedoobe dagaal kala dhexeeyo. Markuu dagaal kala dhexeeyo, in ciidan la geeyo, dad la laayo, xal ma noqonayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas way ku qaldan tahay bataatanba, guulna kama gaari doonto. Axmedoobe waxaa kaloo la sheegay in ciidamo kaloo dhabarjibina in lagu dejiyo meel la yidhaha Istanbul oo Kismaayo 40 kilomitr u jirto. Ciidamadaas naftikooda ciidamo weli looma dirno, Jubbaland ciidamo umaysan dirin. Ayaga xataa ciidamada loo diri rabaa. Dhooble iyo Afmadow iyo Qoqaani ciidamaha kasoo baxay waxay kusoo wajahan yihiin Raas Kamboni. Dagaalka ugu cuslaa meeshaas kasoo socda. Haddii aqliga uusan shaqeynin, wiilashan Soomaaliya laisku dhameynayo aan laga hortegin, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh beri way heshiinaya. Siyaasaddu meel dheer ma gaarayso. Isbuuc gudaheed ayagoo heshiiya la arkaa. Laakiin wiilal Soomaaliya hadda nool iyo saraakiil hadda nool lagu tashan lahaa hadhow Etoobiya inay difaacaan hadda meesha lagu dhameynaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa arrimahaas oo dhan ha laga waantoobo, dowladda aqligeedana ha imaado. Xamse Bare bataatanba dhibka hadda u wado asaga hooya aabadhehe, sababta asaga Jubbaland kasoo jeedo, ciidamadan meesha lasugu geeyan waa ciidamo Jubbaland ah oo intooda badan Jubbaland kasoo wada jeedaan. Ciidamo kale federaalna oo ku jiraan, laakiin dadka hormoodka waa iyo saraakiisha dhammaantood waa Jubbaland. Kuwa dhankan Birjeex iyo kasoo socdan waa Jubbaland. Marka ciidamo Soomaaliya in la isku diraan dhihi lahaa.
Waa runta horta. Hadalka Axmedoobe shalay waxaa ka mid ahaa inuu yiri ninkii shalay aan kursiga xildhibaanada aan siinay, kadibna aan ugu darnay ra-iisul wasaare, aan la raadinay, inuu maanta inaga dib nagu soo jeesto waa ku ceeb buu yiri.
Ha, waa sax. Siyaasiga horta siyaasiga waa dhib badan yahay. Axmedoobe shalay anadoo la diidan yahay Farmaajo leeyihiin Farmaajo ma rabno oo Xasan Sheekh soo qaaday, ninkaana nabadayo dhah waa nin fiican. Maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa nin xun. Marka siyaasiga warkiisa dhanaa saase. Xamse Bare shalay haddoo fiicnaa oo Axmedoobe doorasho u qabtay, maanta nin xun waaye. Siyaasigu marka wuxuu cabiraa mar walba haa meeshuu ka yimaado cabiraya. Marka nin dad Soomaali u danaynaya ma jiro, maya, dadka Soomaali nin u danaynayo ma jiro, walaa madaxweynaha ugu sarreeyo, walaa kuwan maamul goboleed midka ugu hooseeyo. Qof u danaynayo Soomaaliya ama dowladnimada u danaynayo kuma jiro. Waxay u danaysanayaan sidee kusoo laaban lahayd ama caruurtaada biilkooda uusan u lumi lahayn. Qorshahaasa ku wada jiro. Qof walbana dee adduunkan wuu iska yaryahay. Qof walba hadduu wax cun barto, waxaa waaye Soomaalida waxay tira dhurwaagii la tag bartay keen ma ogolaa ma joojimo.
Aad u weyn.
Marka ayaga dhan waa la tagay barteen. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida ha loo turo dagaaladan qabiiladka, hala daayo. Waxaan wiilashan Soomaliya laisku dhamaana aqligooda ha shaqeeyo. Mushaar yaroo $200 meel lagu soo geliyey meel kuma geynayso. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joojiyo xisa dadka Soomaaliyeed. Dhibaatadan Jubbaland ka socotona hadda haddaan laga qala qaban oo hadda aan la dhex gelin, xaalad way weynaan kartaa. Waxaan kaloo la yaabanahay odayaashii nabadoonadii way aamusan yihiin.
Way shibi ka dhexan ka aamusan.
Culmaadiinku way aamusan yihiin. Nabadoonadu waxaa la rabaa in arrintan ka hadlaan, ay yidhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ku qaldan tahay, Jubbaland weerar ma mudna, sabab loola dagaalamo ma jirto, anagu Shabaab la dagaalamay, Shabaab la dagaalamayaan, waxay joogaa meeshan Jowhar duleedkeeda Shabaab joogaa.
Yay joogaan, aad u weyn.
Meel dheer looma doonayo. Haddii ay rabaan waxay joogaan Shabeellaha Hoose joogaan.
Ma ciidanka la geeyo.
Ha, ma ciidanka la geeyo. Marka 2000 iyo 3000 oo ciidan aad Jubbaland geenaysa, maa meesha geyso dagaalka xagga kasoo bilaad oo Ceelbur kuwa jooga hadda dagaalka iyo Cosweyne maa la geeyo. Diyaaradahan toddobada maanta kor wareegaya Kismaayo xalay ka hoya waayeen, maa meesha la geeyo oo habeen walba la geeyo. Arrintaas arrin qalad waa dhihi lahaa. Gebi ahaanba dowladda Soomaaliya haddii kawaan toobi weysana dhibaa ka imaan doono. Xitaa haddii Axmedow xoog lagu muqoniyo, meeshan ma soconayso. Wax laisku fahamsanayn moogiye, wax laisku fahamsanay keliya ka soconaya, laakiin awood ma soconayso.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerina. Xogaha dhabta ah halkan ayaad kala socon doontaan haddii ay yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.